Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta si kadisa ay ku soo gaaray gobolka Gabiley, iyadoo dadweynaha reer Gabiley ay ku dhaqan guud ahaanba Gabiley uu kula tukaday maskiid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay dadweynaha reer Gabiley ku waabariisteen kadisa kadib markii madaxweynuhu soo galay iyadoo lagu jiro salaadii Jimce masjid jaamaca magaalada Gabiley. Wafdigan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku weeliyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo weliba barasaabka gobolka Gabiley ayaa dadweynaha reer Gabiley markii salaada laga baxay masjid jaamaca gudoomiyaha gobolka Gabiley sheegay inuu si rasmi ah ugula tukaday masaajidka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu sheegay inuu maanta u soo noqday inuu ogaado xaqiiqda iyo xogolaqashada ka jirta dadweynaha reer Gabiley. Kadib salaadii dadweynaha markii laga baxay ayuu madaxweynaha Somaliland waxa uu salaan ka qaatay dadweynaha reer Gabiley, mid mid u salaamay, iyadoo guud ahaanba masaajidka markii laga soo dareeray ay isu xigsadeen qaylo soo dhaweynaya shacbigii masaajidka ku tukanayay ay ku soo dhaweynayeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo ay dadweynahaasi halkaasi ay la taagnaayeen salaan qiiro ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha aanay ka filayn salaada Jimcaha ay kula tukaday dadweynaha reer Gabiley masaajidka, isagoo madaxweynuhuna u mahadnaqay dadweynahaasi, islamarkaasina uu salaan u taagayay gacmaha oo ay dadweynaha reer Gabiley ay soo gaarsiiyeen ilaa duleedka magaalada Gabiley madaxweynuhu soo ambabaxay caasimada Hargeysa, iyadoo gaadiidka dadweynaha reer Gabiley iyo maamulka gobolka ay soo gudbiyeen dhinaca caasimada Hargeysa. Kulanka kadiska ayaa qayb ka noqonaya xaqiiqi raadiska uu madaxweynaha Somaliland ku eegaya xaaladda gobolka Gabiley, iyadoo guud ahaanba si kadis ahna maamulka gobolka iyo weliba dadweynaha kala duwan ee reer Gabiley aanay warar hayn